Hooyadoo noosha cimriga Allah inta culays ku baan ka mid ahay, murugada farxada Allah ugu bedelo. Waxaadna ogaataa weli waxaan ku celceshan jiray watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. In muruga maan ku jira marba waxaa jirtay indhahayga aysan ilintu ka qalali jirin, aanan haysanin cid markaa ila ogaata Allah mooyaane, aanan haysanin cidi garab istaagta Allah mooyaane, aanan u sheegan jirin ciidan Allah ahayn. Laakiin iminka waan idila hadlayaa, alxamdulilah, leefaan soo galay, waan idin qoslayaa, mar waa isla xaraabeysanaynaa, alxamdulilah. Laakiin mar baa aanan noloshaa ku jirin, wallah, mar baa noloshaa ku jirin, mar baan noloshaa ku jirin, mar baan gebigaygu.
Nin diin baa leedahay, diinta aad leedahay waa lagu soo baray. Waxa aad leedahay wax ka ogow oo wax ka hadal oo wixii khaldan qabo. Muhiimaddu waa intaas. Shiikh maahi, shiikhna layguma tilmaami karo. Shiikhyadu waa culumo. Anigu waxaan ahay uga u soo xajira ustaad, waxa la yidhahdaa caamo iyo culumo iyo caabid.
Waka.
Kuwa waxaa ka mid ahay caabidiinta. Aniga waxaa iga hooseeya.
Dhammaanteenba labadeennuba kuwaasaan ka midnaa.
Haa, caabidiinta Ilaahay yaqaana oo wax barta oo culimmada dhegaysta baa nahay. Waxaa naga hooseeya kuwo diimo kala qaato oo diimaha aan aqoon oo diinlaawayaala oo la yidhaahdo caamo, xabad ma kala garanayaan. Waa kuwa Qur-aanka lagu yidhi summun bukmun cumyun, iyagoo indhaha la bay ku soo gelayaan sidii dhagaxii. Commentiga iyo qaylada iyo waxa ka dhacaya iyo wuxuu u hadlaya ma garanayo. Waa xoolo, waa bal inhum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiil. War xoolaha kuwa way kasii daran yihiin. Caamaa la yidhaahdaa. Annagu ma nihin caamo, culimmana ma nihin, caabidiin baan nahay. Ilaahay baan caabudnaa, khaladkaanu qabanaa, diintaan annagaa leh. Wixii khaldan oo kusoo xadgudbaan iska celinaa, cidna ku xadgudbi mayno, xitaa kiristanka kuma xadgudbayno, diintoodana ma caayayno, nabadgelyaan siinaynaa.
Intaas weeye raganimada laguu sheegayaaba, yani rijaalnimada laguu sheegaya. Raggu kala tegiyo orodsa maaha. Nina waa irmaaneeye oo intii gadhay rag lagu yaqaanay magaca iyo muuqa iyo mansabka iyo magtuu la wadaaga. Nina waa ninkaas Ilaahayna wuxuu baray dadka u sheegaya. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan baa ummatu dacwa ah, oo ah yani waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ويأمرون بالمعروف كنتم خير أمة أخرجت تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Marka aad baan kugu mahadcelinaya saaxib. Dhammaantiina waa laga rabaa 1500 ba ducaad baa laga rabaa.
Ilaahay
ducaad baa laga rabaa ila Allah, inay Ilaahay diinkiisa ku yeedhaan, inay Ilaahay diinkiisa difaacaan saacadday rabaan noloshooda
waxba khamiisa qaadanina dheh. Waxba khamiisa qaadanina, u sheeg sidiina ku wacdiya. Khasab maaha khamiis inaad qaadatid. Kii qaato waa sunne, ma xun maaha. Kaa qaadana wejigu markasta waa lagaa rabaa diinta iyo
Saaxib, aan taana kuu sheego, culimo badan baa daawanaysaa. Culimmadan insha Allah iyagana yani iyagana anuun waan gaarsiin. Khamiisku sideedaba cinda Allahi marka la marayo, shaarka iyo surwaalka iyo khamiisku Ilaahay way u siman yihiin cinda Allahi, labaduba waa calal wey.
Waa wada dhar, dhar un wey.
Labaduba waa calal wey. Khamiiska hadda annagu aan xidhano sidan u yaala, yani culummadu way ka hadleen, xataa ma aha kii Nebi Maxamed xidhan jiray alayhi salatu salaam. Magaca way wadaagaan, laakiin tilmaanta isku tilmaan xitaa ma aha. Nebigu calayhi salatu salaam dhar fara badan buu xidhay. Wuxuu xidhay isku joog buu xidhay nebigu, xitaa cagaara. Wuxuu xidhay calayhi salaatu wasalaam go'yaal buu nebigu xidhay, guntin hoose iyo guntin saruu xidhay. Marka yani dharkii Nebi Maxamed xidhay oo dhan yani ma jirto mafhuum dhehaya waa sunni. Mid labaad baa jirta. Culummadu dharkan waa dhar akhyaareed oo la xidhaa. Carabaha hadda haddaad tagto, nimanka Carbeed qaybo badan oo kami ilaa ardaan bay leeyihin, ilxaad badan bay leeyihin. Nimanka ilxaad badan badan kama jiro hadda, waliba Masaarida mulxidiin badan bay leeyihiin, dimuquraadiyiin bay leeyihiin, cilmaaniyiin bay leeyihiin, kuwo faasiqiina bay leeyihiin. Waxaad arkaysaa khamiiska iyagoo ku tumanaya, ku tumanaya. Soomaalidu laakiin agtooda khamiiska marka la qaato waxaa loo yaqaanaa yani hadda marba saaka muddo 7 sana saaka shaari surwaal xidhay iga horreysay. Anigu laftarka khamiiska waan jecelahay, ma caynayo, aad baan u jecelahay khamiiska.
Waa dhaqankiis, waa dhaqan muslim buu u egyahay, waa wax
Waa dhaqan muslim wey, ha. Waa dhaqan turjumaya dhaqanka muslimiinta u dhow. Marka dadka waxay ku leeyayaan waxay kaanama inuu dembi yahay shaarkii surwaalkii oo kale bay kaaga dhigayaan. Marka yani fekerkaasina mafhuumka maaha. Qofkii diinta sheega oo dhan baa yani wadaad ma noqonayo. Kii diinta sheega caalim maaha, kii diinta sheega sheikh maaha. Anagoo anagoo yani diintii baranay oo caabidiina oo dhalinyaro ah oo aanan culummadii gaadhin heerkoodii ku haysanin ayaa diinta sheegi karna.
Inaad diinta sheegtidna,
Adigaa sheegi kara, walaalkii gurbiyaa sheegi kara, anigaa sheegaya.
Dhammaantiin insha Allah ducada la noqono. Walaalkay qaali, adigana waa arkayay muuqaalkii ugu dambeeyay aad lahayd farahan kaa qaadaya. Haddaa faraha ka qaado aad aamusto.
Mid baa haddeer Soo geliya, waa ka qaadi kari waaye.
Mame ha ka qaad, see uga qaadaa inaad message kusoo qornaa arag.
Kama qaadayo. Waa kama qaadayo. Haddaan ka qaado, baadilka xaq u ekaanaya haddii xaqii laga aamuso.
Ha igu samayn middaa, ha igu samayn.
Kama aamusayo. Waa ku wadaya bir xaar la weliba la dhacaya.
Warkada, warkada.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Hal midna waa kugu hambalyeynaya adigana meeshaad diinta ka wadid ka wad.
Ayo, saaxiib.
Shabaabu nashaa cibaadata rabbi baa tahay. Waxaa ka mid tahay kuwa Ilaahay harkiisa harsanaya maalinta qiyaame.
Ilaahu naga dhig. Ilaahu naga dhig.
Ee nin dhalinyaro oo diinta kusoo barbaaray baa tahay. Ilaahay ha kaaga dhigo kii diinta ku cirooba. Ilaahay hooyaha kuu caafimaadiyo, kugu daahimayo. Mawduuc kale meeshaan ku wadatay. Khayr baan kuu rajeynaya adiga iyo asxaabtaada khayrka jecel.
Haye, inaad Haye inaadeer qaaliyo.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaam Allah, ustaad.
Asalaamu calaykum warahmatullah. War insha Allah walaalkay muxaas oo soo qabso, fadlan soo qabso. Walaalkay qiimo badan oo kuma arko, soo qabso, soo qabsanaa inaan ka basi baxana waa rabe koob dheer kulligiin qoryaale saa hooyadii la garab istaagtee. Garabkiina Allah noqdo, amina. Garabkiina Allah noqdo, amina. Aarka Sool iyabaa isoo qabsaday. Hal hal qof xitaa ma daawanayo aarka Sool, qof ma daawanayo. Gabadhana saddex qof baa daawanaya. Toloma iska soo qabtaa, waa wiil iyo gabadh, laakiin sheekada la see leeyahay.
والله الحمد لله.
Adigana walaal waa ku salaamay. Gabadh Sundus, aad baan kuu salaamay adigana.
Waa kaa qaaday, ii waran?
Aad baan u fiicanaynaa, soo wanaagsan idin.
Wallahi maasha.
Alxamdulilah.
السلام عليكم داعي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inaad see leeyahay?
Waa la fiican yahay. Wana waa Axmed Cabdirashiid uma garatay walaal?
وعليكم السلام. May maqashaa? Axmed Cabdirashiid, Axmed Cabdirashiid waan garanayaabee. Ma furan kartaa muuqaalka?
Waan ku garanayaa buu leeyahay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Cabdiraxiim.
Kaamiradan caadi.
Daaci, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaadaya walaal qaali, see tahay?
Walaal, waa ku fiicanaya, ii waran, maxay saa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay, aad baan u ladanahay. Soo ma wanaagsan idin?
Alxamdulilah. Hooyo ka waran?
Way waa xanuunsanaysaa. Insha Allah caafimaadkaada Allah siiyo. Insha Allah sabtida fiisiisa afku noo soo baxay, marka sabtidan tigidhka ka dhiganay, sabtidan qaadaya haddii Ilaahay idmo. Insha Allah.
Caishay kaal kaal. Insha Allah, insha Allah.
Itus, itus.
Hooyo fiicnaanaysaa daaci. Hadda xagee Hadda xagee joogtaa aduu?
Insha Allah. Insha Allah. Maxaan joogaa? Xamar baan joogaa.
Xagee joogtaa hadda aduu, daaci?
Muqdisho, Muqdisho. Kaamirada mid ugu soo jeeso.
Muqdisho.
Ah.
May war maahe.
Daaci, hooyo xagee lagu qaliyaa?
Masar baa walaal u qaadaya.
Day.
Naadir.
Masar.
Ha.
Ha, insha Allah.
Insha Allah Ilaahay Waa kuu soo ducaynayaa.
Si khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Khayr badan baan ku idin rajaynaya, chance badan baa siiseen. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waryahay me ina Cabdirashiid.
Ma xaasha daaci, xaasha, xaasha.
Cabdiraxiim, barasho wanaagsan inaad
Daaci, maanta anaa ku faraxsan.
Wadaaci ma garanaysaa Axmed Cabdirashiid halkaas daaci.
Wardaa ninkaa ma garan.
Daaci, daaci.
Wa oo warka ma ninkaan baabtiga hayn weeye waryaa.
Hadda haa, ninkan waa ninkan maabtiga ahaydeena.
Waryaa, madax sare, madax sare, maasha Allah, maasha Allah.
Walaal, walaal.
Maxaad u qari war maxaad u qarisay wejiga? 1400 baa ku daawanaya ku dhawaada soo falo garayaan.
Yaa.
Walaal, waa nin TikTok tii. Maxaad haysaa walaal, xaaladaada?
Axmed, waa ku wanaagsanay walaal qaali, aad baan idiin salaamaya adiyo Arka Sool iyo Sundus iyo Cabdiraxiin. Warka insha Allah bismillah taala idiin hagaagsanaato, cibaadada ku dadaala. Gobonimadeenu halkaasay ku jirtaa. Hadba ninku intuu xadhigga Ilaahay qabsado ama gabadhu xadhigga Ilaahay qabsato ayuunbaa Ilaahay sharaftiisa kordhigaya.
Daaci, Daaci Mukhtarow.
Daaci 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 day.
Aha, been maaha.
Ha, waa maqlaya.
Su-aal baan qabaa.
Ha.
Su-aal baan kuu qabaa, iyo jawaab.
Hay hay, haddaan garanaye.
Niyow, gabadhaan la sheekaysta, ma aragti?
Ha.
Haddii lacagta aan kula hadlayo marka aan ururinayo sadaqa ahaan may u baxaysaa? Ajar ma ka helayaa?
Sidee ugu ururiyade?
Yacni hadda goorta birbeerkaan kula hadlayo arurintiisa ajar ma ka helayaa?
Waxaas wuxuu ku hadlaya, bal waxaa la timid Ilaahay ba ku.
Ajar ma ka helayaa?
Ninka wuxuu kula yimid daaci.
Haddaan dembi lagaaga qorin, haddaan dembi lagaaga qorin, ajar ku heli maysid walaal. Maxay tahay?
Dambi waa laga qorayaa.
Haddaan dembi lagaaga qorin.
Wardaaci, ninkaas hadda muxuu ku weydiiyey?
Horya, oo jannadu masaa ajarku masaas uu fudud yahay dantaadiiba haddaad walaal haddaad laakiin isleedahay ku dhis insha Allah, ku dhaqaale oo Ilaah idanka insha Allah, yani guur xalaal aad ku raadinayso, xalaal uu yahay, Ilaah idankii waan rajaynaya insha Allah inaad ka hesho, laakiin
Shiiqow, xalaal Soomaali nimanka hadday gabdhaha lacag ka qaadaan.
Waryaa.
Wardaaci, hadda ninkaas muxuu ku weydiiyey?
May daaci yahay u diray.